Mowduuc waxaa weeyaan in badan laisoo weydiiyey inaan kasoo hadlo. Waxaa jiro xiriir u muuqdo mid awood badan, xiiso badan oo aysan macquul u muuqanin in laga bixi karo. Xiriirkan waa xiriirka aad ogtahay inuu xanuunkugu hayo ku jiritaankiisa. Waad ogtahay qaabkuu ku socdo inuusan ahayn mid caafimaad qabo. Waadna ogtahay wareegaas inuu ku meereysta xiriirka uusan isbedelaynin. Sidaas ay tahay, ka bixitaankiisa ayaa adag oo ku jiritaankiisa qofka u sahlan. Xiriirkan waa xiriirka uu psychologiga ugu yeero trauma bond ama ku xirnaanta dhaawaca. Ma ahan jacayl iyo ku xirnaan caadi ah, waa xiriir maskaxeed oo ku dhisan wareeg xanuun iyo abaalmarin isdaba joog ah. Xiriirkan kalgacaylka iyo dhibaateynta way is hareer socdaan. Waa lagu naxariisan, waxaase lagu naxariisanayaa marka dhaawac shucuureed laguu geysto. Siday taa ugu warwareegayso waqti kadib, maskaxda ayaa la qabsata wareegaas xooga badan oo noqoto midaanan dhaawaca waxba u arkin, sababtoo ah waxay ku tashanaysaa raaligelinta ay helayso dhaawacaas kadib. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen dad aaminsan haddaaban la canaananin oo qofkooda u celcelinin oo laysku xanaajinin oo la dilinin inaaban la jeclayn xiriirkaasoo kaleetay ku jiraan. Wareegan wuxuu dhibanaha maskaxdiisa ka dhaadhiciyaa inay badbaadada naftiisa ay ku xiran tahay isla qofka dhaawaca u geysanayo. Habka ay ku xirnaanta dhaawaca ku bilaabato waxay ka bilaabataa xanuun, waxay ku bilaabataa xiiso. Marka ugu horeyso xiriirka uu kula macaan yahay, waxaad dareemaysaa qof la daryeelayo, jacayl la siinayo. Way dhacdaa in dadka isku dhacaan, in uu lamaanayaasha ay isdagaalaan, xiriirka inuu yacni xoogaa khilaaf soo kala dhex galo. Aad leedahay as long uu raali gashanayo waa nin raga, as long ay raali gashanayso waa gabadh adag kaale iska araga, gabadhii gabdhaha ku jirta igu dhacday. Waxaad dareemaysaa in lagu doortay, in lagu arko qofkaa tahay, in lagu fahmo, in lagu tixgelinayo oo lagu maqlo. Qofku marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo ihtimaam badan, jacayl badan, ballamo inuu kaa qaado oo shucuur ahaana kuugu soo dhawaado. Waa waxa uu psychologiga ugu yeero love bombing. Kadibna maskaxda ayaa waxay soo deysaa kiimikooyinka oxytocin iyo dopamine oo u shaqeeyaan sida balwadda oo qabati noqdo oo qofkii aad maskixiyan ugu xirnaataba. Kadib waxaad dareemaysaa inaad qofkan shucuur ahaan ugu xiran tahay. Kadib si tartiib tartiib ah ayay wax kasta isku bedelayaan. Waxaa bilaabanaya dhaleecayn, waxaa bilaabanayso ka fogaan, waxaa imaanayso kala jeclaan la'aan. Waxaad ku wareereysaa oo isweydiinaysaa oo raadinaysaa qofkii uu bilowga qofkani uu ahaa ama uu kuu matalayay. Halkaas ayayna ka bilaabataa wareegtada ku xirnaanta dhaawaca, waayo waxaad qofkan ka dhex baaraysaa qof uusan ahayn oo kuu matalay, mana helaysid weligaa qofkii bilowgii lagu tusiyey. Wareegga maskaxda xayiro ku xirnaanta dhaawaca waxay ku howlgashaa ku celcelinta qaabka shucuurta. Kalgacayl baa lagu siinayaa, kadibna khilaaf baa la abuuraya, kadibna waaba lagaa goosanaya xiriirka dhan oo lagulama hadlayo. Kadibna dib u heshiisiin baa lasoo bilaabayaa. Inta lagu guda jiro kalgacaylsiinta, qofku wuxuu kuu noqonayaa qofku jecel, ku xanaaneeyo oo muhiim aad u tahay. Kadibna markii uu khilaafka bilowdo, wuxuu kuu geysanayaa dhibaato shucuureed. Waxaa laga yaabaa inuu kugu sameeyo waxa loo yaqaano manipulation, oo ah ka dhaadhicin ama wax isdabamarin, gaslighting, eed ku oogid oo loo yaqaano blame shifting, aamus ku ciqaabid oo ah silent treatment, ama shucuur dayacid oo ah emotional neglect. Kadibna wuxuu sameynayaa qofkan inuu ka dulbaxo waxa oo dhan oo withdrawal uu sameeyo, kadibna qofkiiba uu kaa dheeraado. Qofkan maaba ahanba qofkii kalgacaylka ku siinayay ee kuu qalbi jilicsanaa ee ku dareensiinayay. Wuxuuba yahayba qof kuu qalbi adag, kuu calool adag, aan kuu jixinjixaynin. Ama wuxuu noqon karaa qof shucuur ahaan aan la heli karin oo emotional available ahayn. Tan marka waxay ku bilowdaa qofka inuu yeesho welwel ama anxiety, kadibna welwelkiisa uu meesha ugu sarreysa uu gaaro qofkii kaleeto, qofkii lagu sameynayo waxaas dhan. Waan waan iyo dib u heshiisiin ayuu soo bilaabaa haddana. Kadibna waxaa bilaabanaysa raaligelin, hadal macaani iyo kalgacayl siin. Kadibna maskaxda waxay u fasirataa raaligelintaas iyo nafiskaas abaalmarin. Waa abaalmarintii dhibtii loo dulqaatay. Marka wareegan muxuu u yahay mid la qabsi leh? Ku xirnaanta dhaawaca way xoog badan tahay. Waxay u howlgashaa sida xoojinta joogtada ah, intermittent reinforcement. Tani waa isla habka maskaxda ee loo isticmaalo qabitinka khamaarka, yacni gambling addictionka dadka leh. Marka ay abaalgudyadu yihiin kuwo aan la saadaalin karin, maskaxdu waxay noqotaa mid aad ugu xiran. Haddii uusan jiri lahayn wareegga oo raaligelinta dhaawaca haddana ah, haddana raaligelinta, haddana dhaawaca ah, oo ay ahaan lahayd qofka kaliya in la dhaawaco, la dhaawaco, la dhaawaco, maskaxda aakhirka waxay raadin lahayd hab ay ku noolaato si caafimaad qabto, wayna ka go'i lahayd qofka. Laakiinse habka ku xiraayo waxaa weeyaan qofkan in marna la dhaawacayo, marna la raaligelinayo.
Taasoo ka dhigayso inuu qofkii raaligelin uu sugo. It's like kaartada uu jiirka isticmaalo, marna inuu qofka afuufo, marna uu goosto. Markuu qofku isku badbedelo xanuun iyo naxariis, waxay maskaxda dhibanaha rajeynaysaa in nuqulkii u wanaagsanaa ee qofkaas uu usoo laabto. Kadibna maskaxda waxay bilowdaa inay ceersato daqiiqada ku xigta ee ay kalgacaylka heli doonto, ayadoo aynan maskaxda ku baraarugsanayn in kalgacaylkaas uuba yahay waxa wareega nooleynayo. Kadibna dhibanaha wuxuu bilaabaa inuu isku qaldo nafis iyo jacayl. Nafiska waa maqnaanta kumeelgaarka ee xanuunka. Inta raaligelinta lagu guda jiro oo qofkan uu kalgacaylka haysto oo wareegii raaligelinta lagu jiro, uu qofka nafis dareemaya. Nafiskaas wuxuu u qaadanaya inuu yahay kalgacayl. Dadka ku jira ama soo maray ku-xirnaanta dhaawacyada waxay inta badan ku sifeeyaan xiriirka siyaabo isku mid ah. Waxay sheegaan inay dareemaan jahwareer, daal shucuureed, inay welwel leeyihiin marka lamaanuhu uu ka gaabsado, oo ayna nafis dareemaan markuu usoo laabto. Waxaa laga yaabaa inay saacado ku qaataan falanqeynta wada sheekeysigii dhex maray, keligoodna isla falanqeeyaan, iyagoo la yaaban waxa ay qaldeen, iyagoo isku dayay inay dib usoo ceshtaan sidii uu ahaa lamaanahooda markii hore. Muddo kadib shucuurtooda waxay bilowdaa inay ku warwareegto hal su-aalun: sideen kusoo celiyaa nuqulkii ii jeclaa? Qofkaas siduu ii ahaayo uu ii jeclaa sideen kusoo ceshtaa? Laakiin nuqulka qofka uu raadinayo wuxuu soo noqdaa keliya marka uu rabo inuu wareegga dhaawaca ah uu nooleeyo. Maxaysan xiriirkan ka bixitaankiisa macquul u ahayn? Dadka badanaa waxay isweydiiyaan, qofka waxaasoo dhibaataha u geysanayo muxuusan qofkan uga tegaynin? Balse ku xirnaanta dhaawaca kuma shaqeyso caqligal. Waxay ku shaqeysaa neurochemistry, sababeyn shacuureed iyo ku tiirsanaan maskaxeed. Maskaxda dhibanaha waxay bilowdaa inay la xiriirso lamaanaha xanuunka iyo nafiska labadaba. Isla qofka dhibka u keenayo ayaa u ah qofka ka fududeeya. Tani waxay abuurtaa jahwareer qoto dheer oo gudaha ah. Jabinta xiriirkaas waxay qofka dareensiin kartaa si la mid ah sida uu dareemo qof ka go'ayo daroogo xoog leh. Naftiisa waa inuu jihaad la galaa qofka. Xiriirka ka dhexeeya ku xirnaanta dhaawaca iyo qaababka caruurnimada. Ku xirnaano dhaawac oo badan ayaa sidoo kale ku xiran khibradaha shucuureed ee hore. Dadka ku koray deegaan aan la saadaalin karin jacaylku waxaa laga yaabaa inay si miir la'aan ah uu caadi ula muuqdo habkan. Haddii uu kalgacaylkii qofka la siinayay caruurnimadiisii uu ahaa mid aanan joogto ahayn, habdhiska neerfayaasha ayaa u aqoonsan kara xasilooni la'aantan wax caadi ah. Marka qofkan xiriir uu yeesho uu dib u abuuro qaababkaas, familiar bay la noqonaysaa, wuxuu dareemayaa sida wax uu yaqaano. Xiriir caafimaad qaba ma ahan nabadgelyo ma ahan, balse waa xiriir uu yaqaano. Aqoontaas baa waxay sababaysaa in maskaxdu ay ku qalado aqoonta waxa u wanaagsan. Calaamadaha ku xirnaanta dhaawaca. Waxaa jira dhowr calaamadood oo digniin ah oo muujinaya in xiriirku ku lug yeelan karo ku xirnaan dhaawac. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inaadan awoodin inaad ka baxdo xiriirkaas, xitaa marka aad ogtahay inaanu caafimaad qabin. Waxaa laga yaabaa inaad si joogta uga difaacdo dadka kale dabeecadda xun ee lamaanahaaga uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inaad mas'uul ka tahay hagaajinta xiriirka keligaa. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku canaanato qaladka lamaanahaaga. Waa laga yaabaa xitaa inaad la kulanto shucuur marna kacsan marna hoos u dhacsan. Xiriirka wuxuu u muuqdaa mid meel qura aanan taagnayn oo maruuxad ku xiran oo kale, halkii uu ka ahaan lahaa meelaad ku nabdoon tahay. Kabashada iyo jebinta ku xirnaanta. Jebinta ku xirnaanta dhaawaca ma ahan go'aan fudud, waa hab sunsaar maskaxeed ah. Maskaxda waa inay si tartiib tartiiba ula qabsato nolosha iyadoo aysan jirin emotional rollercoaster ama uu xiriirka ahay mid marwaxad ku xiran oo marba meel u wareegayoonan fadhinin. Kabashada inta badan waxay ku lug leedahay abuuritaanka ka fogaanta qofka, fahamka hababka wax isdabamarinta, dib u dhiska qiimeyntaada, yacni self worthkaagii, iyo dib u soo celinta ama sameynta xiriiro degan oo xasilan. Waqti kadib, habka neerfayaasha wuxuu bilaabaa inuu isdejiyo oo wax cusub ayaa suurtogal noqdo inuu helo iyo inuu qofka yeesho jacayl ka duwan kuwii uu soo yaqaanay. Sidee buu jacaylka caafimaadka qaba yahay marka? Jacaylka caafimaadka qaba maaha mid buuq joogto ah leh, uma baahna badbaado shucuureedo joogto ah. Jacaylka caafimaadka qaba wuu degan yahay, waa la saadaalin karaa waxaad kaga tashanayso qofka kaleeto, waa la isku xushmeeyaa xiriirkaas, lamaanaba kan kale wuxuu siiyaa boos shaqsi ahaantiisa ah oo space buu u baneeyaa uu ku neefsado, ku nafiso qofka, ma ciqaabo nuglaanta. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah, jacaylka caafimaadka qabo uma baahna inaad naftaada u dayacdo si aad qof kale u sii haysato. Maxaa yeelay jacaylka dhabtii ma aha wareeg dhaawac iyo cudurdaar midna. Jacaylka dhabtii waa joogteyn, xiriirka caafimaadka qabo waa joogteyn, oo marka joogteynta noloshaada soo gashana dhalanteedka ku xirnaanta dhaawac si tartiib tartiiba ayay u libidhaa. Waxaad garanaysaa xiriirka mar kula ahaa in aanay suurtagal ahayn in laga baxo, in wixii kugu hayay aysan jacayl ahayn, waxayse ahayd maskaxda xanuunka iyo gargaarka.
Mar haddaad fahamta qaabkan, ugu dambeyntii waxaad leedahay awood aad ku jabiso. Halkaana waxaa iiga eg sharaxaadii trauma bonding. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maca salaamo.